Dagaallo iyo doorashooyin laysdhex wado, dagaallo iyo doorashooyin laba aan isgeyin. Yaa nabsiyo laba aan isgeyin meel isugu geey. Waxaynu aragnaa in ummad gurigeed la dul tuban yahay oo loo sheeganayo dowlad, wax allaale wax jiraana aanay jirin, oo dagaal badheera oo Daarood iyo dee Isaaq loo doonaya in loo dubarido, reer la doonaya in la shido ayaa meeshaa ka socda. Horena aan idinku sheegay, ninkii lahaa waanu xaraga dagaalamayn ee taani ee haystay ciidamada meey yaa meesha ku go'aya. Gabiilay buu firshada ku cabaya, Gabiiley ee carriga Marooda Jeex yaa meesha lagu gubaya. Bal ii sheega, yaa meesha ku socda ee baaba'aya? Miyaanay ahayn calaamo Ilaahay naga ifiyey oo toosa? Nin baa maalin dhexdaasa aan idiin soo geliyey miidiyaha, wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood iyo bari ka socdaa waa koona oo wax uu waxyeelayaa ma jirto. Yaa wax allaale wuxuu cid yeelayaa ma jirto. Berbere iyo xaafadda Hargeysa Gabiil hadday noo bad qabto, dadka gurigoodu raranka la geliyey ee la gubayaa waayo? Soo annaga maaha? Nimanka masiibada wadaana waayo? Miyaanay annaga ahayn? Meeshaas bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, isu geeye. Ummad yahay islaamka ahay, isu geeye. Yuhuud waa annaga, Yuhuud Salebaan, Yuhuud waa annaga. Nimankii baarlamaanku wixii ay soo qoreen ee go'aankii ay gaadheen, waa ninkii u dhigay guriga hortiisa dhigay ee roobku helay aad ogeydeen. Giire ka la yidhahdaa waa annaga ee doonaya dee inuu sii haysto murankaas kusii jiro oo uu guddoomiye ku-xigeenku ahaa oo guddoomiyaha sii ahaado ku-meelgaad. Inanka yara commissionka waa annaga. Bal haddayaga waxaasaa wada haddaba fidmada iyo ina Kaahin iyo qurun iyo qashaabiirka ayaa wada. Marka waxaan leeyahay, xaggana iyagaa xaabadoo la shidaya, xaggana iyagaa fidmadii ka wada wixii la wada lahaan lahaa ama dowladaha. Markaa Habar Jeclo maduulimaad bay ku tahay dhulka Dhulbahante? Waa su'aal, waa su'aal, kama jawaabi karaan. Bal halkay ku socdaan ay sheegeen. Hargeysa waxay ka wadaan baaba iyo rogmad, barina waxay ka wadaan dagaal oo afarta koonima in deb reerka laga geliyo. Waxaani ma annagaanay ahayn? Ma xaaraan laysu soo gurayba? Wuxuu maxay ahaayeen? Su'aal baa idin taalla weyaan, Habar Jeclo, idinka idin taalla. Taasi waa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Awal waa lambar 1 fidmada, Habar Jeclana waa lambar 2. Waa labadaa reer wey. Isaaq nimanka gumaynaya ee baabiinaya waa labadaa reer wey. Waxba yaynaan dhuundhuuman. Iftiinka u soo baxa, iftiinkaan idin soo saaraya saaka. Iftiinkanaa ka dhuumanaysaan yaan idin soo saaraya. Weliba nimanka Habar Awal waa ka ismaarsan yihiin Habar Jeclo oo daha dabadiisa ay farfadhiyaan, daha dabadiisa ayay farfadhiyaan. Nimanka publica imanaya waa Habar Jeclo. Habar Awal kaa taani Samaali ka la yidhaahdo, kan lagu yidhaahdo koranka, waxa noocaasa mooyaane inta kale hotel Guuleed bay fadhiyaan oo ka rangareeyaan tareenka. Publica sayaa socda waa Habar Jeclo. Bal Yuhuud eeg, bal Yuhuud eeg oo gurigiisa iyo guriga Dhulbaantisaa soo eegaya ayaa dab buu babinaya uleeyahay dalkiina difaacda. Bal haddayaga waa mujrim, saasaa Qarara iyo Gowla laala soo eegaya, dabkiina difaaca. Cali Bare saasay soo eegayaan. Maxaan ku idhahdaa? De waa Dhulbahantaa bariya, Habar Jeclada bariya. Waxaasaan haysta. Ka warrama, bal ka warrama. Halkanna dabbay ka shidayaanoo wixii ummaddu wada lahayd baa Garxajis la doonayaa in la yidhaahdo maya. Markaa Garxajis baan haddaba tala maanta siinaya. Garxajisow, afartan munaafiqee kaaga jira ee calooshood u shaqeeya, waxaan maqli jiray inan baa xumaatay, inan xumaatay baynu maqli jiray. Calooshoodii baa xumaatay oo dhilowday. Meel baa meel walba laga dhiloobaayey. Calooshoodii baa dhilla noqotay nimankan Garxajis.
Ee dee la jooga, ina Sulub leh, Awil Halaq leh, muxuu ahaa le, ninkan waa Ayuub, ha ku khaldina ninkan wasiirkan, wasiir line, taliyahan ciidamada bilayska Dabagale maaha, waa nin Ayuub isagu, waa Ayuub, baleega, waa Ayuub. Laakiinse Cali Calool iyo Taar, ina Taar iyo waxaana sheegaysaa ina Sulub iyo Cawil Halaq iyo mujrimka Yuhuudka Garxajisna waa Cawil Halaq, waa ogtihiin idinkuba, waa ninkaa munaafiqa. Marka waxa idiin yaalla kaalay oo naga qaada baa laya, talaan maanta idin siinaya, shalayna waan idin siiyey. Waxba ha wareegaalaysanina, ama dhoobi noqda oo nimanka ariga u raaca dhoobi, ila dhoobiyadu weligeedba waa jireen, ama ilmaade rayaalo shanta gobolba waa degtaane, isaaqu inta ku nool yahayba waa degtaane, meesha uura kaga dhiga, airportka idinkaale xidha, yaan diyaarad ka soo degi. Berbera iyo Taburco halleeya idinkaa waddadaa beri dega, Cadaadle idinkaa dega, intaana xidha, Taburco iyo Taberberana kala xidha, simbal. Ninkuna waa dhaawac oo waa filisha wadaga arkaysa, carruurtii reer 12 jirka ahayd lasoo gurayo, aad aragtaan wax allaale wax meesha ku hayaa koran, wallaahi ma jirto, dalba khaliya buu ku hayaa, dalba khaliya. Marka waxaan idin leeyahay waanu shiraynaa iyo nacnacdan inta joojisaan waa laydin badheere, badheera toos baa laydinku badheera. Kaalay naga qaad baa lagu yidhi, kaalayoo naga qaada. Markaa nacnacda inta joojisaan waanu turaynaa, maxaa turaysaa? Maynu tudhno Burco iyo Hargeysa oo buuxa oo barwaaqa soorana yaynu ka baxno gubni. Maxay Burcadu Burcadii hore kaga duwanta? Bal ii sheeg, Hargeysa maxay Hargeysadii hore lamalamaday kaga duwanta? War lamalamaday maxay kaga duwanta? Waa beena, waa hamranaysaa, mid walba xanja yar baa meel ugu dhijisan, xanjadaas isulaya waa lagaa fujinaya. Nolol iyo silic wax u dhaxeeyaa ma jiraan. Ama raaciyad noqda ama heeryada gumaysiga iska qaada oo inamadiinan Gooja Cadde ku dhimanaya kala baxa, inamadiinan Gooja Cadde oo canshuurtiina joojiye. Waa simbal, waa simbal, ma gura fogeynayo. Midda kale, Dhulbahanta isagu wallaahi inta nin ka taagan yahay been idiin sheegi maayo. Meeshan waxa ku maranaya ubad yaryar baa futurekoodii lagu ciyaarayo, la baabiinaya. Hooyaa la doonayaa inay maalin walba Burco iyo Hargeysa iyo Berberaha ka baroortaan ayaa la doonaya. Dadkan baroorayana waxaan leeyahay, baroorta maxaa keenay? Intaa waanagii idinla hadlayna, war carruurtiina ceshada, war carruurtiina ceshada, war carruurtiina ceshada, war Ilaahay ka yaaba, war dhulkan ma lihin, maxaa idin wada? Maxaa idin wada? Carruurtiina kala noqda meesha miyaan idin odhan? War carruurtiin meeshan ma lihin miyaanaan odhan? War wallaahi baynaan guul kala tegayn miyaanaan idin odhan? Toddob haddii afar Dhulbahanta ka hadhaysa wuu taagnaanaya, isagaana meesha, isagaana waraya, ninkii Ilaah unbaa u haraya. Waad ogeydeen guutooyinka iyo hubka laynooga tegey dowladda Siyaad Barre eriyadaa dhigtay waqooyiga ee laynooga tegey, iskaga tegey. Yaa u hadhay? Yaa u hadhay? Miyana inagu hadhin? Dhulbahantana isaga u hadhaya hubkaa Gooja Cadde yaa la ogaada, waayo ma doonayo koranku in hub lagala soo baxo. Nin baa yidhi, ila dadku kala caqli badane, wuxuu doonayaa inaan nin ka soo bixin oo xabad qoriyana kaga soo noqon inanka yaree dib jirkaa ee Habarawal, inta ila inta yarayda iyaga haysto beerta Cismaan Dacas bay u talle, waan ognahay, iyo Gabileyba wax ku urursaday Berbere, ways ognahay inay dabete ku toojargareeyaan intaa dhag ilaa boqortooyaan ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ururo aan loo hayn wixii lagu dooran lahaa ayaa lagu dhawaaqa. Waanan idiin sii sheega, naw iyo nagaad baanu la tashanayoo, cuqaal baanu la tashanayoo, waxaanaanu la tashanayoo, sidanaanu ahaynoo, sidaanaan already aniga idinku maahmaahay. Geeljiruhu laanta halkuu ka goynaya isagoo arka ayuu ku imanaya, mise hebelow halkan ka gooya. Oo maahmaaha weeyaan. Afka Soomaaliga si walba idinku shubno, si walba ayaan idin waxay wadaan waa halkaasoo way garanayaan waxay odhanayaan ee waxay odhanayaan markii aanu la tashanay culimo awdiin, cuqaal, salaadiin, keeryoolnayaal, dadkii suuqa ah oka.
Waxaasina waa koranun. Isagaa yidhi warqadan qor, maxkamadda u qor, soo celi, wareegaalaysta, sidaa yeela. Bal ururadan la sheegaya baarlamaan male, gole dagaal male, maxay ku hadlayaan? Waa laba saraq uu maamuso uunbuu doonaya. Ma garanaysaa? Midda kale aan idiin sheegaya, halkan idinka sheegaya, adduunka Ilaahay Gaboose iyo Maxamed Xaashi ayuu ka neceb yahay kuwan. Gaboose Sahan bay isku wada ahaayeen, ururkii Sahan loodhan jiray dhacay ee Gaboose hogaaminayay, waa la is eeday. Ina Kaahina Asad buu ahaa oo Yuhuud buu la socday. Saasay Kulmiye ku yimaadeen oo ina Xaashi ugu yimaadeen, ninka ay meesha ka qaadeen. Marka waxaan idin leeyahay, saaka Garxajisow meesha iskaga kax. Ilaahay haddaad garanayso, talaan ku siinaya aniga, meeshan wax kuu yaallaa ma jirto. Been idiin sheegi maayo. Magaalo waddankana idinkaa wada degan. Airportkiina iyo waddada bari ee Hargeysa iyo waddada Burco iyo Hargeysa Berbera intaasunbaa oodanaysa. Maba gura fogeynayo, xagay tegayaan? Wallaahi baanu habeen Hargeysa u hoynayn. Iminkana waan ognay inay kasii guranayaan oo Gabiilaya usii guranayaan. Taasi waa taa. Maalintii dhoweyta guddidiinii baasta la diray iyo.